Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Maanta kulaylku waxa weeyi 34, waa naaro. Naartii muxuu ahaa jaxiima waad moodaa in dibadda loo soo saaray. Assalaamu calaykum, waa idin salaamay horta sidii caadiga ahayd. Sidii caadiga ahayd gurigaan ka baxay, waxaan u socdaa shaqadii. Allah u naxariisto, wiil yaroo dhallinyaro ah ayaa lagu jiidhay, ayaa gaadhay taraagii ku jiray isagoo salaad tukanaya. Waddanka Maraykanka, Arizona, waa taraagle, nimada taraagyada wada weeyaan. Nin aad u wanaagsan buu ahaa baa la yidhi. Wiil yaroo dhalinyaro ahaa, 25 jir buu ahaa, dhowr iyo 20 jir malaha dhow. Anigu waa dhalinyarta dhulkan ama ku koray, laakiin shaqaystay ee iswanaajiyey ee wanaagsan buu ahaa, buu ka mid ahaa baa la yidhi. Ajashu waxa weeyaan isaga imika si fiican bayba ayuuba ku dhintee, isagoo salaad tukanaya ayuu jiiray gaadhi weyn oo truck. Allah u naxariista ninkaas, Sharmaarka la yidhaha magaciisa. Waxa weeyaan waa geeri naxdin badan. Haween salaad buu tukanayay, salaaddii unbuu gaadhi unbuu meel basada meel baaladan istaagaan ba adu dee kolley mooyaan unbuu ka daba yimiday meel uu ku tukanayay oo malaha waxay ahayd meelahan ay dhigtaan taraagyada ay dhigtaan bay ahayd. Baalkaygu qabowgiisu ma fiicna. Marka meelahan taraagyada ay dhigtaan ee truck stops meela yidhaahdaan baa jirta, taraagyada ku bedelaan ama ku yar nastaan. Wallaahi Muqdisho galab sidan oo kale ayaan garanaya, qoraxdu sidaa tahay lama Muqdisho u eg tahay. Berigaadi gaadhina maanaan lahayn, dhallinyaranimadeedii baa. Alla kulaylka wallah sidii waa maalintii oo kale un maanta. Arbaalkayguna naf ma laha. Iska furtay noqonaysa. Inaan iska furtay noqonaysa. Kan waa kuwa lagu seexdo. Baabuurkaas intuu leegyahay Kuwa meelaha loo qaatay waa guri iyo gaari wey. Intuu leegyahay quruxda alla wixii guriguna uu dhammaystiran yahay. Wararka Soomaalida waxaan maqlayay waddo weyn oo 3 sano xidhnayd ayaa la furay magaalada Muqdisho. Ay dadku aad ugu faraxsanaayeen oo waddadii Tarabuunka ilaa iyo Digfartii maraysa miyaa talo Banaadir tegaysa, mise waa tii Taleex iyo dhinaca soo nambar 4 soo qabanaysa? Miday tahayba waddadii Tarabuunka unbay yidhahdeen. Tarabuunka taasaa la furay. Mungaab ayaa dhagxaantii ka qaaday. Marka taasina waa taas. Baalkii muxuu ahaa, Bakoolna waxa la yidhi waxaa lagu dilay nin nimanka shayaadiinta ka mid ah, shayaadiin Shabaab ayaa lagu dilay. Laakiin dee waa Bakool baa lagu dilay ninkaasi. Nin iyo laba iyo maxay ka qaadaya? Maxaa laga qaadaya? Maada nimanka waxa weeye Halka inoo dhamaatay, waxaynu sameynaynaa, waxaynu ku shubanaynaa gaas. Dabeetana gaaska sida loogu shubo waynu tusay dhowr jeer oo hore. Saaxiib, kaarkaan gelinayaa. Kaarka loo jeeda, kaarkaan saa u gelinaya. Wuxuu yidhi, imsaad ku shubanaysaa? Laga soo baxay uu iyaga bilaabay. Bahasha qaad buu yidhi. Taasuu qaad yidhi. Ka dooro buu yidhi. Yaa saaxiib, waa inaan hayo. Qaarkood waad taagaysaa, waad ka goyni. Soo aragtaa. Sida waan ka soo qaatay. Halkaynaynu kusoo noqonaynaa. Ay, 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 ay. Halkaynaan kusoo noqonnay. Saasaan ugu soo noqonnay halkeennii. Ma garatay? Waddadeenaan qabsanaynaa markaa. Marka yaa Al-Shabaab baa lagu laayay Bakool. Hiiraan oo dhan bay qabsadeen hadda. Yaa.
Weeyi. Hargeysana ninkii madaxweynaha ka ahaa Ciro ayaa go'aan qaatay, nimankii ka qaatay kolley uu ka joojiyey bay la tahay. Maaragtay nimanka dhigmiyaradka ee dayuusiinta ee internetka dadka ku dallacay. Dadku wax kaleba ma haystaan, rajo kaleba ma haystaan, internetka yar bay ayay ku nool yihiin, ay ku sheekaystaan, ay ku Highwaygii waan galaynaa, saaxiibayaal. Ilaahay nagu nabad yeelo.